Magaalada Johannesburgna ee dalka Koonfur Africa sidoo kale maanta waxaa laga xusay maalinta koowaad ee Ciidulfidriga. Munaasabadaasi Ciidulfidriga iyo weliba goobaha ay dadka muslimiinta isugu soo baxeen oo ay ku tugteen waxaa ka qayb galay, warbixinta inooga soo diray waryahayga Cabdullahi Yariiso.
Magaalada Johannesburg ee dalkani Koonfur Africa ayaa si weyn looga ciiday, iyadoo maalinimadii shalay dalkani Koonfur Africa muslimiinta ku nool ay u ahayd maalintii ugu dambeysay Ramadaanka, halka caalamka Islaamka intiisa kale maalinimadii shalay laga ciiday. Waxaa lagu dukaday goob barxada loogu talagalay in lagu oogo labada ragca ee sunnada ee Ciidulfidriga, iyadoona halkaasi ay iskugu yimaadeen qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaa salaada goobtaasi dadka ku dujiyey Sheekh Cali oo ah imaamka masjidka Imaam Shaafici. Salaada kadib ayaa telefishinka Somali Cable wuxuu fursad siiyey qeybaha kala duwan ee bulshada oo iskugu timid goobta lagu dukanayay si ay halkaasi ugu salaamaan eheladooda iyo asxaabtooda.
Waxaan ka salaamaya halkan hooyaday Faadumo Sheekh Cabdiraxmaan, aabahii Maxamed Sheekh Cabdulaahi iyo labadeeda wiil Maxamed Deeq iyo Yuusuf. Maasha Allah, si fiican igu ciidaan leeyahay.
Annaguna ciid wanaagsanaa ku leenahay.
Awalan waxaan u hormarinayaa horta hooyaday macaan oo Dahabe Ciga la Jimcaalo la dhaho, Muqdisho joogto, walaaley dhammaan anoo kala saareen, gabdhahay, wiilal, ilmahayga Soomaali jiro, eedayaashood, ayowgood, ayeydood, kulli walaa familkayga anoo kala qaadin, sanaan wanaagsanaan dhihi karaa.
Annaguna ciid wanaagsanaan ku leenahay. Darhaan, soo dhawaaw, ciid wanaagsan. Waxaa nooga warbixisaa dareenkaaga ku aadan maalintan ciidda.
Wallaahi, maasha Allah, ciid wanaagsan all Muslim meel walba ay joogaan muslimiinta, ciid wanaagsanaa idin leeyahay. Anagana maanta ciid noo tahay, inkastoo maalinta shalay ay ciid ahayd.
Wanaagsan oo wacan dhammaan muslimiinta meel walba ay joogaan, ciid mubaarak ayaan leeyahay. Taqabal Allahu mina wa minkum.
Ciid wanaagsan, uncle.
Ciid wanaagsan.
Hay, yaa salaamaysaa? Yaa salaamay? Hooyo, aabbo, yaa salaamay?
Hooyo. Hooyo.
Hooyo, aabbo, ciid wanaagsan aan ku leenahay yaa.
Aaday u qurux badneed, aadna waan u ciidne. Inta waxaan ka salaamayaa all dhammaan muslimiinta meel walba ay joogaan.
Wanaagsan Cabdulaahi, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Aad iyo aadan maanta ugu ciidnay magaalada Johannesburg. Ummadda muslimiinta meel kastay joogaanna waa salaama, iyo waalidkayga iyo xaaskayga iyo carruurtayda.
Waxaan halkan ka salaamaya dhammaan muslimiinta meel kasta ay joogaan iyo qaraabadeyda iyo asxaabteyda dhammaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Waxay la taagan oo fursadda barnaamijka Nala Ciiday telefishinka caalamiga Somali Cable ka qaybgelaya imaamka masjidka Imaam Shaafici, oo maanta dhanka kale halkan lagu tukaday, haddana wuxuu ka ahaa Sheekh Cali imaamka halkan. Soo dhawow, ciid wanaagsan. Intaan u gudagelin ciidda, waxaa nooga warantaa dalka Koonfur Afrika inta badan wuxuu ka dambeeyaa guud ahaan caalamka Islaamka, maxaa kalifay?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Waxaa kalifay dalkan wuxuu ku soomaa sida dalalka kale caalamka qaar ka miduu la mid yahay aragtida bisha, wuxuuna ku afuraa aragtida. Beled walbana waa saas oo aragtidooda ayay ku soomi karaan, aragtidoodana waa ku afuri karaan. Taasaa keentay marka in bishii ay fiiriyaan marka ay dhalato, hadday arki waayaanna ay soomaan, hadday arkaanna ay afuraan.
Gudoomiyaha dhalinyarada Soomaaliyeed ee dalka Koonfur Afrika, Maxamed Cumar Talyaani, waxaa nooga warantaa ciidda iyo guud ahaanba fursaddan aynu kuu siinayno eheladaada iyo asxaabtaada, dadka si gaarka u salaamaysa.
Waxaan dhammaan rabaa tahniyadaas inaan la wadaago maanta ciidda ah, si qaas oo la wadaago hooyadii macaan Kiin Maxamed Xasan iyo dhammaan reer Warsame Talyaani dunidii meel walbay ka kala joogaan. Waxaan rabaa si gaara inaan tahniyada ugu diro ehelkeyga khaaska ah, reer Cumar Talyaani, Abukar Cumar Talyaani, Amaal Cumar Talyaani, Ruqyo Cumar Talyaani, Ayaan Cumar Talyaani iyo dhammaan ubadkooda. Waxaan leeyahay ciidkum mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Waataa markan waxay la taagan Sheekh Axmed Dheer oo ka mid ah culamaa udiinka Soomaaliyeed ee magaalada tani Johannesburg. Ciid wanaagsan. Barnaamijka Nala Ciid ee telefishinka caalamiga Somali Cable ayaad ka qayb qaadanaysaa, yaad halkan ka salaami lahayd?
Ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Annaga insha Allahu tacaala haddaan nahay reer Johannesburg maanta ciidnay. Waxaan salaamayaa marka ugu horeysa ummadda muslimka meel alla meel ay ka joogaan adduunka.
Dhanka kale, goobta lagu oogayay salaada waxaa ammaankeeda kor kala socday islamarkaana sugayay ciidamada ammaanka ee dalkani Koonfur Afrika iyo weliba koox dhallinyaraha, islamarkaana uu hogaaminaya Cabdiqaadir Waafi oo ah madaxa amniga xaafadan Soomaalida ay ka degan tahay magaalada tani Johannesburg. Waa kuwan iyagoo ka warbixinaya salaada kadib iyo sida ay ammaanka u sugayeen xaafadda inta lagu guda jiray dukashada goobta loogu talagalay in salaada lagu tukado.
Ciid mubaarak. Amniga waa sugan yahay.
Our city manager is here.
Oh, thank you very much to the Somalians Community Patrol Force for making sure that the Eid is going in peace, making sure that our cars are safe, no cars that has been stolen up to so far, no cars that has been broken up to so far. So thank you very much for the community patrollers from the Somali.
Cabdulaahi Faarax Nuur Yiriisow, wararka telefishinka caalamiga Somali Cable TV, magaalada Johannesburg, Koonfur Afrika.